Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadaan oo kale cayaar bil aad ka daawataan.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadlo ah, xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa nolosha ciyaartooyda kubadda cagta gudaha iyo sidoo kale banaankaba.
Toddobaadkanna waxaynu kusoo qaadanaynaa cayaartooygii horeetay kooxda Real Madrid, Paris Saint Germain soo maray ee qaranka Isbaanishka ama Spain ee Sergio Ramos.
Si fiican, Ramos xulka qaranka dalka Spain afar World Cup uu ciyaaray. 2010-kii wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii World Cupka u qaaday xulkaasi. Laba European Championship u qaaday 2008-dii iyo 2012-kii. 180 kulanna qaranka waa uu ciyaaray. 16 sano ayuuna ku guda jiray marka la fiiriyo xirfadda kubadda cagta. Rekoorna wuu haystaa, mid ka mid a ciyaartooyda ugu safashada badan. Ninka xirfadiisa ciyaaray Sevilla kasoo bilaabay dhalashadiisii, waxyaabahaas waa u imaan doonaa. 1-dii Febraayo ee 2004-tii ayuu kulankiisii ugu horreeyay uu ciyaaray ninkan. 64 daqiiqa bedel lagu soo geliyey kulan ay la ciyaarayeen Bajo Galarado, koox hadda heerka afraad ka ciyaarta. 1-0 away Deportivo ugu badiyeen. 2004, 2005-tii Ramos 41 kulan oo Sevilla ugu ciyaaray, booska lixaad ugu dhameeyey. 2005-tii, 2006-dii UEFA Cup kulankii homekooda ayuu 2-1 ugu badiyey kooxda Real Sociedad. Real Madrid kulan 2-2 gool oo ka dhaliyey. Marka waxaa moodaa waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee soo maray garoonkan Ramon Busquets lagu magacaabo. Real Madrid record ayuu ugu wareegay 2004-tii, 2000 raadi 2005 ilaa iyo 2009-kii. Record transfer ayuu haystaa ninkan. Waxaana Ramos uu ciyaaray marka la fiiriyo 27 milyan ayuu ninkan ugu biiray. Wuxuu noqday daaficii ugu qaalisanaa ee record ee kooxdan Isbaanishka ay la wareegto. Madaxweyne Florentino Perez ayaa markaasi joogay. Ramos marka lambar 4 loo dhiibay, uu xiran jiray Fernando Hierro, mid ka mid a daafacyadii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. 6-dii December 2005-tii ninkan goolkiisii ugu horreeyey ayuu u dhaliyay kooxda Marigues, kulan 2-1 ay UEFA Champions League heerka gurubyada Olympiacos ee kaga badiyeen. Seasonkiisii koowaad daafaca dhex uu ku ciyaari jiray ninkan, lambar 2 loo adeegsan jiray. Bebe ayuuna la ciyaari jiray iyo Christopher Melisandre nin la yidhaahdo. 20 gool ayuu dhaliyey laba season gudahooda, 24 red card ayuu qaatay ay ku jiraan safashadiisii koowaadba. Ninkan waxaa waaye waa mid ka mid a daafacada ugu roosada badan waaye ee kubadda cagta waaye Ramos. Marka shan gool ay ku jiraan kulan 3-3 El Clasico Barcelona ayuu dhaliyey. Sidoo kale 30 league, horyaalkii 30aadna Real Madrid waa uu la qaaday. 4-tii May 2008-dii ninkan wuxuu ka caawiyey Gonzalo Higuain 89 daqiiqa kulan Osasuna 2-1 ugu badiyeen away. Horyaalkii 31aad ayuuna mar kale ula qaaday. Marka waxaa moodaa Ramos taariikhda marka la dhaho wuxuu ka mid yahay daafacadii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, heerkiisa ciyaareed iyo heerkiisa naadiba. FIFA oo kale wuxuu loo magacaabay UEFA Team of the Year 2008-dii, FIFA Pro Team of the Year, shaxda teamka ugu fiican 2007. Markasta wuu soo geli jiray ninkan. Seasonkii 2004 ilaa iyo 2020 markaan soo koobno, wuxuu ku bilowday si fiican World Cupkii lagu qabtay dalka Brazil iyo 2014-kii oo Real Madrid UEFA Champions League ay qaadeen. Waana ogeyno ninkan player of the match loo magacaabay tournamentigaasna, ciyaartooygii ugu fiicnaa ayuu uu ka mid noqday. FIFA Club World Cup uu la qaaday. Marka 5 sano heshiis ayuu Real Madrid mar kale lagu abaalmariyey 2015-kii ilaa iyo 2020-kii ku ekaa adaa sheegtaba. Ramos marka la dhaho daafac ka mida daafacyada ugu fiicnaa ee kubadda cagta maanta soo maray, isaga ayuu ahaa. 2016-kii finalkii UEFA Champions League waan ogeen Ramos aqorsaaci goolkii 93 daqiiqo uu dhalinayay ee madaxa ahayd, oo weliba oo ka mid ahaa golasha xasuusta gooniga ee si fiican isaga u leh.
Marka the greatest waa ninkaas guud ahaan kubadda cagta marka la dhaho, waxaana si gaara loogu tixgelin karaa modern footballka oo hadda dabcan sanadihii dambe, jiilkan dambe oo footballka oo aada usii horumaray, dadkii indhaha ay kuwaana qaadeen oo ilaa iminka dabcan la daawan kara ayaa Sergio Ramos uu kamid yahay. Guulihiisa Real Madrid ayaa ugu waaweyn xulka qaranka Spain. Guulihii wixii 2010-kii ka dambeeyay oo hadda ay ku yihiin European Championska ayaa dabcan kaalin lixaad uga qaatay PSG. Sidoo kaleeto iyaguna dabcan kaalintiisa ama diiwaankiisa ayaa dabcan ay wax kusii dareen. Marka waa badan yihiin rikooradiisa. Marka qaybta kale ee ciyaartoyga bal aan eegno, waa dhanka kale iyo Sergio Ramos.
Wagaag, waxaan idin leenahay waqti caana wanaagsan. Barnaamijka dhanka kale ayaynu u gudagalaynaa oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno cayaartooygii weynaa Sergio Ramos. Dabcan waxaynu ku bilaabnaa cayaartooyga dhalashadiisa iyo magaciisa oo buuxa. Kani waa Sergio Ramos Garcia, waana cayaartooy markaasi Spanisha, kaas oo dunida kusoo biiray islamarkaana dhashay 30-kii March 1986-dii. Waxaana uu ku dhashay Camas oo ah gobol ama gobolka Seville ayaa markaasi uu ku dhashay. Waxaana sidaan idiin sheegnay waayihiisa ciyaareed uu kasoo bilaabay kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Real Madrid, Seville cafwan. Ha dhinaciga hadaa sii raaciyo, dabcan cayaartooyga oo aan dhahnay rikooro badan oo Real Madrid oo Champions League ah iyo national teamka uu leeyahay. Waxaa relationship uu kala dhexeeyaa ama markaasi u dhexda gabar journalist ah ama wariye ah, sidoo kaleete waa presenter, waana Pilar Rubio haweeneyda lagu magacaabo, oo September 2012-dii ilaa iminka ay yihiin together ama si wada jira. Waxaana markii ugu horeysay labada shaqsi, waa Pilar Rubio oo wariye ah iyo sidoo kale Sergio Ramos, ay isku arkeen ceremonygii ama abaalmarintii Ballon d'Or ee waqtigaas. Waa Ballon d'Or ceremony ayaa isku arkeen. Hadda waxaa u wada jooga labadan lamaane ilaa iyo afar markaasi wiilood oo lagu kala magacaabo Sergio, Marco, Alejandro, Maximo, Adriano. 6-dii July 2018-kiina Ramos iyo gabadhan waa isdoonteen oo engagement ayaa ay samaysteen, laakiin 15-kii June 2019-kii labada lamaane waa ay isguursadeen. Intaas kadibna waxay noqdeen xataa waxaa dhex maray close relationship oo dabcan xagga familiga ayaa uu Ayaa uu dabcan leeyahay Ramos.
iyadoo ilmo la isku dhalay.
Marka loo fiiriyo gabadhan aad ugu dhow yahay iyadii familigeeda, walaalaheeda, sidoo kaleete waalidiinteeda. Rena ayaa lagu magacaabaa walaalkiisa, waxaa waaye football agent waaye, hadda wakiil oo kubadda cagta waaye. Marka wuxuuna guursaday heesaaga lagu magacaabo Lorena Ramos. Marka waa Ramos ninkan fan u yahay marka loo fiiriyo. Mida kale waxaa jirtaba, aniga marka aada u fiiriyey dadka iyagunbaa isweerar dad hor dadka badanaa iskugu necbo haterska waxaa waaye labada taageero waaye. labada football Isma necbo.
Taageerayaasha waa, ciyaartoy isma necba.
90 minutekaasi dagaalamaan, that's it, meesha ku dhamaatay.
Sax waa.
Maybe tomorrow inuu labadoodaas isku garoon ay galaan sida Messi iyo Sergio Ramos. Marka Ramos dabcan ciyaartoy guuleystay, difaac kamid a difaacyada ugu goolalinta badnaa taariikhda kubadda cagta ah, legendkii Real Madrid, Seville soo maray, PSG soo maray, xulka qaranka Spain World Cup iyo dabcan la qaaday, maxaan ku rahday, Euroga ayaynu ku soo qaadanay. Waxaana dabcan uu kamid yahay difaacyada oo aadka loogu raaxaystay wixii 2000 ka dambeeyey ilaa iyo maantadan oo lagu guda jiro gabagabada 2025-ka, dadkii oo aad yacni ugu fiicnaa guud ahaan taariikhda kubadda cagta ayaa uu ku jiray. Marka football kadibna dabcan taariikh badan oo lahaa, sida ase financial inaan fiirino, tattoogiisa inaan fiirino, familigiisa dabcan inaan fiirino, oo dabcan aan sheegnay in walaalkiis dee isaga naftirkiisa uu ahaa youtuber, xaajiyada oo kaleete ama gabadha u dhaxda oo kaleete oo journalist aan dhahna waaye, afar caruur inay u joogaan iyo sheekooyin kaleeto dabcan aad u fara badan oo ay kamid yihiin social media influencer inuu yahay oo dabcan aad social media u isticmaala ayaan guud ahaan barnaamijkan kusoo qaadanay.
Si fiican.
Baliiloo soo saaray oo barnaamijkan aqrinayay, anigana dabcan aan partner kula ahaa ama aan kula la aqrinayay ayaa halkaas Saaxiibada barnaamijkan fududeeyana waa u mahadcelinaynaa, J Zakariya Maxamed Yare oo dhinaca editingka markaas.
Salaamayna. Injineer Bajaha hilmaamin, macalinka soo daawaca barnaamijyadeena. Marka si guud daawajaal xalqadeena toddobaadkan intaasaan idinkaga tegayna, aniga iyo boqoradaba nabadgelyo.